Qayb ka mid ah astaanta horumarka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Muuqaalkan waxaa idinkaga muuqanaya dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo ka xoroobay xabsi ku yaala waddanka Ethiopia. Maanta ma ahan maxaabiis, waa taageerayaal. Waxay daawanayaan ciyaar ka dhacaysa garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium. Waxay la mid yihiin aniga iyo idinka. Waxay dareemayaan farxad, waxay fadhiyaan qaybta taageerayaasha ee garoonka. Waxay sitaan dhar hal midab leh. Qaarkood baa taagtaagan oo diiday ciyaartiina fadhi ay ku daawadaan. Qaarkoodna waxay ahaayeenba ciyaartoy kubadda cagta ku caanbaxay, waxayna ku ciyaari jireen degmooyinka Yaaqshiid, Hilwa iyo sidoo kale Dayniile.
Mahadsan tahay. Magacayga waa Guuleed Diiriye Faarax. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa guddida Olombikada Soomaaliyeed ee ciyaartan lagu marti qaaday inaan ka soo qayb galno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaanan taageersanahay labada naadi wada ciyaaraya kooxda ka soo ciyaaraysa degmada Waaberi. Aniga markayga hore degmada Waaberi maan deganayn, laakiin hadda intaanu dalka ku sugnayn waxaanu degannahay degmada Waaberi oo si aad iyo aad xusmad iyo sharaf u leh loo maxaan ku dhahdaa marti qaaday, iyada oo degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna ayna magaranaysaa naga maqnayn, balse waxaanu hadda ka mid nahay degmada Waaberi. Sidaa awgeed ayaan u taageersannahay kooxda u ciyaarsa degmada Waaberi. Wallaahi garoonkan maxaan ku dhahdaay waxaa igu dambeysay wakhti aad iyo aad u fog, wakhti dheer bay igu dambeysay. Rabta maadaama garoonka ku suganahay waxaan dareemayaa xushmad aad iyo aad u wanaagsan, jawi bedelan, yacni ma garanaysaa shucuur aan hadda innaba ka hor aanan filanaynin. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Weli maan guursan, laakiin hadda ayaan ku rajoweynay. Wallaahi hadda ka hor markii aan ma garanaysaay championka taageeri jiray wixii ka horreeyey 2010-kii waxaan taageeri jiray Manchester United baan taageeri jiray, laakiin hadda anigaba khadka waan ka baxsan aniga lafteyda. Wallaahi hadda kuwii hore een hore uga yaqaan aqaana mooyaane hadda waxba kama xasuusto. Hadda waa ciyaartooygii hore waxaan ka xasuustaa tababaraha, kabtankii xilligaa ugu dambeeyey, maxaan ku dhahday xilligii 2010-kii. Adu maskaxda baysta baysta ba u shaqaynaysaa, laakiin cajiradii waa soo celin doonaa. Aadaan jecelahay aniga laftigii baan ciyaari jiray kubadda. Markaan yaraa adu ilaa yaraantaydii ilaa intii aan la xidhin ka hor waa ciyaari jiray kubadda, aad baan u jeclaa. Waxaan ka ciyaari jiray number 5 difaaca tana.
Marxaba, magacayga waxaa la idhaha Jaamac Dayb Jaamac oo kala qayb qaadanaya annagoo ah dhowaan maxaabiistii laga keenayay Etoobiya, imikana xortooda ah, kana qayb qaadanaya labada degmo Heliwaa iyo Waaberi ee maanta halkan ku wada ciyaaraya, laguna sharfay, aananu halkan ka daawanayno. Waxaan ugu casuumay gobolka, degmada, dhammaan maamulka dawladda. Kolley anigu waxaan u badanahay Waaberi, waayo hooyorooda dhiiggeyga ayaan dhiiggeeday noo shubtay. Waxaan taageeraynaa anagu maanta degmada Waaberi.
Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdulaahi Sheekh Cali Maxamed. Waxaan ka tirsanahay dadkan laga keenay Etoobiya, maxaabiista laga keenay Etoobiya ee ku sugan maxallaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Maantana waxaan halkan u nimid inaan daawano ciyaarta u dhexeysa Waaberi iyo Hiliwaa. Marka waa sida xaalkeena. Wallaahi waxay ugu dambeysay 2006, 2006-dii, 2005-tii, waqti dheer kadib, waqti dheer haa. Degmadan waxaan deganaa Kaaraan, marka halkaanan degadaha iyo Elman yaan badan ku imaan jirnay, marka xaggaanan ka daawo jirnay. Haa, waad mahadsan tahay. Haddii aan ka hadlo taageernimadeyda, waxaan taageersanahay degmadan liigu soo dhoweeyey ee Waaberi. Waaberi aan taageersanahay. Wallaahi waxaan ku taageeray gabadhan guddoomiyaha ka ah, Marwa Rawda, ayaa maxaa lahay gacanta nagu haysa. Kolley soo dhoweyn fiican baan maxaa lahay noo soo dhoweysay.
Halkan waxaa dabcan ku sugan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabcan dhowaan laga soo daayay xabsiga ku yaala waddanka Ethiopia. Maanta ma ahan maxaabiis, waa dabcan dad xur ah oo daawanaya ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Tani waxay qayb ka tahay astaanta horumarka iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarinta ciyaaraha kubadda cagta. Dhallinyaradan waxaa soo casuumay guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS. Sidoo kale waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Waaberi. Waxay hadda ay yihiin kuwo dhoola caseynaya, islamarkaana ah kuwo iska iloobay wakhtigii ay ku soo qaateen waddanka Ethiopia. Qaar ka mid a dhallinyarada ayaa ah kuwo aad u jecel cayaaraha, qaarkoodba waa difaacyo iyo weeraryahanno halis ah.
Oo qaarkood ku ciyaari jiray garoomada ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda ma ahan maxaabiis, waase taageerayaasha degmada Waaberi. Waxay wataan oo dhammaantood loo soo xiray dharka ay ka muuqanayso isboortiga ee dalkeenna. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho Cable TV, garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, magaalada Muqdisho.